Waxaana horseeday galladaasi waa qalin inta geesu maydhaye guurtidiinu may dhalan.
Dafcaddii 26aad ayaa maanta ka qalin badashay kollejka faca weyn ee Sheekh Mahdi ee magaalada Boorama. Tiro gaadhaysa 340 arday oo iskugu jira wiilal iyo hablo, iyagoona dhammaystay culuunta kala duwan ee kala ah Ingiliiska, caafimaadka, kombiyuutarka, fagaara ka hadalka iyo waxbarashada dadka waaweyn. Munaasibadan ayaa saaka loogu qabtay Hotel Sow ee magaalada Boorama, waxaana kala soo qayb galay mas'uuliyiin ay ka mid ahaayeen maayirka degmada Boorama, culimodiin, waxgarad, aqoon-yahan, dhalinyaro, waalidiinta dhalay ardayda iyo madax kale. Barbilow waxaa madasha daahfuray islamarkaasina faahfaahin kooban ka bixiyey maamulka iyo macallimiinta Sheekh Mahdi.
Dufcaddii 26aad ee dugsiga faca weyn ama Sheekh Mahdi Academy. Dugsigan Sheekh Mahdi waxaa la aasaasay 1991kii. Waxaa lagu aasaasay tiro aada u kooban. Sanadkan qalinjabinta waxaa ku sidkan sanad guuradii 30aad ee ka soo wareegtay aasaaskii dugsiga. Allah u naxariistay, dugsiga waxaa aasaasay walaalkeen Axmed Sheekh Mahdi Aadan. Wuxuu ku aasaasay tiro kooban. Waxaa la aasaasay waqti waddanku uu ku jiro dhibaato aada u culus. Iskuulku hadda wuxuu ka kooban yahay debaarmano kala duwan. Waxaa ugu weynaa oo ugu horreeyey qaybta Ingiliishka, waxaa ku xigay qaybta kombyuutarka, waxaa ku xigay qaybta waxbarashada dadban, waxaa ku xigay qayb la yidhaahdo public speaking ama fagaarka hadal. Waxaa jira isaguna qayb caafimaada. Waxaa jira sidoo kale qayb non formal education, waxbarashada dadban. Maanta sharaf waxaa noo ah ardayda ka baxaysa dugsiga ama machadka inay ka mid yihiin arday ka naafaa maqalka. Iskuulku sidoo kale wuxuu leeyahay dugsi hoose dhexe. Waxyaabaha hiigsiga lagu jiro waxaa ka mid ah sanadkan, hadduu Ilaahay yidhaahdo, inaan raacino dugsigii sare.
Aad baan u hambalyeynaya. Congratulation, congratulation baan wax weyn, aad iyo aad baan mahadsantihiin ardayda sharafta leh. Waxaan ka cod ka helay kowdaba wax weeye, waxaan ka helay farayaa waa laga rabaa inaad maxay luqadda Ingiriiska sali badan ku samaysaan, luqadda kala la xidhiidha oo luqado badan baa jira, ka faa'iidaysta, soo faa'iidaysta.
Intaa kadibna hadalka waxaa ka daba qaatay qaar ka mid ah mas'uuliyiintii kala soo qayb galay munaasibadda.
Waxaan ka marakacayaa wakhtiyada qaar inaan aniguba ka mid ahaa wakhtiyadaasi uu maamuluhu sheegayo ardaydii soo martay markii iskuulladaasi lagu dhigayay. Allah u naxariistee macallinkaygii Axmed Sheekh Maadina, waxaa leeyahay Allah u naxariisto.
Aqoonta aad barateen inuu Ilaahay idiga dhigo kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala darajaad kor ugu qaado.
Ilaahay inagu anfaco waxaad barateen oo inaga muuqato oo dadka kale inaga dambeeyana wax ka tustaan. Dugsigana waxaan tala ku siinaya halkaa ka wada, Allah inagu garab galay.
Xirfadda Ingiriishka, xirfadda kombiyuutarka iyo wixii la xidhiidha waxay aad iyo aad lafdhabar u yihiin aqoontiina ayay lafdhabar u yihiin inaad halkaa kasii wadaan oo
Cimrigaaga iyo midigtaada iyo qalbigaaga iyo qoyskaaga inta kuu baaqiya Allah kuu barakeeyo.
Gabagabadii gunaanadkii halkaasi waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey dhammaanba 340kii arday. Suxufi Cisqi, MMTV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.